Bismi illaahi araxmaani araxiim.
سمع الله لمن حمده.
Ma bannaana in imaamka laga hormaro, bal waa dembi weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: miyaanu ka baqayn qofkiin haddii uu madaxa kor u qaado imaamka hortiis in Ilaahay madaxiisa u beddelo madax dameer ama muuqaalkiisa muuqaal dameer? Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiskaas. Qofkii si ku talagal ah imaamka uga hormara salaadiisu waa baatil, sharcina maaha.
سمع الله لمن حمده.
Sidoo kale inaad imaamka iskumar samaysaan ficilka ma ahan arrin saxa.
سمع الله لمن حمده.
Sidoo kale inaad imaamka wax badan kadib dhacdo sax maaha. Sida waajibka ah waa inaad imaamka bacdigii samayso sidiisa oo kale isla markiiba.
سمع الله لمن حمده.
Mawduuca saddexaad waa meesha gacmaha la saarayo marka samica allahu la yidhaahdo. Qaladaadka dadka qaarkiis sameeyaan waxaa ka mid ah haddii uu imaam yahay ama dadka imaamka ka dambeeya inuu qofku yidhaahdo samica allahu liman xamida isagoon ku darin rabbanaa walaka alxamdu, iyadoo ay waajib tahay in Alle lagu xamdiyo.
سمع الله لمن حمده.
Intaa kadib walakal shukru in lagu daro ma habboona, sharcina maaha, sidii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey.
سمع الله لمن حمده.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu sameeyey laba qalad. Tan koowaad, sunnadii ayuu khilaafay isagoo gacmihiisa kor u taagay. Tan labaad, isagoo indhihiisa xagga cirka ama xagga samada u jeediyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ka digay arrinta oo wuxuu yidhi: waad iska dhaafaysaan inaad indhaha cirka u taagtaan ama waxaa idinka lumaya muuqaalka indhaha.
الله أكبر.
Rukuucda noocan ama sidaan ah waxay khilaafsan tahay sidii.